Waxaad og tihiin dawladda Puntland ayaamaha kan waxaa ku socda dagaal dheer iyo colaad gaamurtay oo runtii dadka reer Puntland aan ku jirin oo ahayd mid aanan loo meeldayin. Waxaa maalinba maalinta ka dambaysa soo rumoobaya waxyaabo meelo qaarkood lagu soo maleegay. Shirkii saddex geesoodka ahaa ee Laascaano lagu burburiyey ee haddana la rabo Puntland in lagu burburiyo, farriimihiisii waana soo gaareen. Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Sow diyaaru ma nihin difaaca dadkayaga? Dimuqraadiyadda inaan difaacna diyaar muu tihiin? Ciddii ku gardarroota inaan iska dhicna diyaar muu tihiin? Dawladdiinna waxay diyaar u tahay xuquuqdiinna inay dhowrto, xuquuqdiinna inay dhowrto oo aysan cidna uga gamban xuquuqda dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeed leeyihiin. Waxaa maanta caddaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay iska daba raaceen inay dimuqraadiyadda diiddan yihiin oo ay la dagaalamayaan. Ma beeninaa? Hadalladoodii waxaa ku jiray 2013-kiina waa la fashiliyey, haddana ma dhacayso. Waxay caddeeyeen maalintaasna iyagu inay diiddanaayeen oo Madaxweyne Xasan Sheekh baa madaxweynaha ahaa, maantana inuu diiddan yahay. Federaalkan diidmadeeda ku ogayne, dimuqraadiyadiina waa ku darsaday. Miyaynu ka aqbalnaa? Miyaynu ka aqbalnaa? Cidna uga ka aqbalin mayno xuquuqda dastuurkana siiyey oo aan xaqa u leennahay. Soomaaliya waa dal federaalah, waa dal dimuqraadiya, waa dad axsaab badan, waa dal dadku inay madaxdooda doortaan dastuurkooda ku dhigan tahay. Puntland waxay difaac u tahay dastuurka Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed iyo wadajirka Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin maalintii tirakoobka, maalintii la samaynaayey diiwaangelinta, isku maalin baa dagaalku wuxuu ka bilowday Garoowe iyo Laascaanood. Soo ma xasuusataan? Soo wax lagu talagalay ma ahayn? Maantana waxaan ognahay maalinta codaynta iyo inay Laascaanood la soo weerari doonaan, laakiin ciidankeennu waa og yahe difaaca iyo daryeelka ilaaliya dadku. Dadka reer Puntland oo Gaalkacyo dadkeeda ah waa difaaca dalka Sool, magaalada Laascaanood. Qarsan mayno, qarsan mayno, nacabka ku soo duulay ka yeeli mayno. Hadalladii Muuse Biixi shalay uu ka yidhi baarlamaanka waa wax cad oo isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh isla ogaayeen. Cidna uga baqi mayno haddii wax kasta dhacayaan. Sow ballan maaha inaan sharafteenna difaacno, dadkeenna inaan difaacno diyaar muu tihiin? Cidna uga heebaysan mayno inaan difaacno ummaddeenna, sharafteeda, dawladnimadeenna iyo degaankeenna. Soomaali waa baadi goonnay. Ciidamadeenni baa aadoo Muqdisho xoreeyey, dhaqaalaheenni baa ku baxay, dastuurkii baa wakhti badan galay. Abaal waxaa noolaga dhigay in lagu abiyoodo. Ma xaq baan u leennahay? Ma xaq baan u leennahay? Xoghaynta madaxweynaha ee hadda ra'iisul wasaaraha sheegta farriintuu ku soo faray waan maqalnay. Waa xoghaye, wuxuu leeyahay shaqaale dhallinyaro ah baa loo diidey, shaqadiisii baa la qaatay. Muxuu shaqo kale siin karaa cid? Ma cid buu shaqo siin karaa? Shaqadiisii baa madaxweynuhu qaatoo dastuurkii ku tuntay. Waa markii ugu horraysay taariikhda 60 sano la abuuray wax la yidhaahdo ergo, ergey. Ergey baa la abuuray oo kabineedoo kaleeta weli ma dhicin dawladnimada Soomaaliya. Waxaa lagu xayuubiyey dastuurkii, waxaa lagu baabi'iyey awooddii ra'iisul wasaaraha iyo awood qaybsiga. Raalli kama noqonayno. Dhismaha dawladnimada iyo difaaca dalka iyo wax qaybsiga Puntland baa wakiil u ah. Ma garateen? Ma difaacnaa? Ballan ma tahay? Difaaca ugu muhiimsan waxa weeye 25-ka inaan corayno. 25 ka hor dadka reer Puntland waxaan farayaa inay Laascaanood xoreeyaan, wax codkoodana doortaan oo golayaashooda la soo baxaan. Maalintaasaa war noo yaalla annaga iyo
Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si kulul waxay uga hadashay dagaalka magaalada Laascaanood ee weli sii socda iyo weeraradii ugu dambeeyey ee dhacay. Sidoo kale waxaa dowladda war culus ay kasoo saartay kacdoonka shacab iyo xiisadaha ka socda gobolka Awdal. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mar kale ku celiyey mowqifka dowladda federaalka ee qadiyadda magaalada Laascaanood iyo xiisaha cusub ee hadda magaalada Boorama ka socda.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu tilmaamay in arrimaha ka taagan Laascaanood iyo Boorame aysan u baahnayn colaad iyo dhibaato hor leh ee loo baahan yahay in wixii jira lagu xalliyo wadahadal iyo si wadajir bulsho ah. Maamulka gooni iskutaaga ku dhawaaqay ee Somaliland ayuu hoosta ka xariiqay inay mas-uuliyad ka saaran tahay xal u helidda dhibaatada taagan, iyada oo laga fogaanayo gacan ka hadal iyo in shacabka la xasuuqo. Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay dowlad u tahay laga soo bilaabo Looya Cadde ilaa iyo Raas Kamboni. Wixii ka dhaca waxa inaga hooseeya waxaan leenahay faa'iido keeni maayaan, ayuu yidhi. Waxaa hadalkiisa uu kusii daray Xamse Cabdi Barre: calanka buluugga ah Hargeysa calan uma yahay, Laascaanood buu calan u yahay, Booramana calan ayuu u yahay, Berbere sidoo kale. Iyaga ayuuna markii horeba ka yimid. Ra-iisul Wasaare Xamse wuxuu ku baaqay in si dhaqso ah loo joojiyo colaadaha ka taagan Somaliland iyo kacdoonada sii baahaya, isagoo ka digay in arrintan sii jiritaankeedu uu burbur ku keeni karo maamulka Hargeysa ka taliya. Warka ayaa daawanaysaan. Arrin argagaxle ayaa laga soo wariyey ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya tababarka ay ugu dirtay dalka Uganda, waxaana soo baxay xogo sheegaya in askari ka tirsan ciidanka tababarka loo geeyay Uganda lagala baxay qeybo ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan jirkiisa. Dowladda federaalka ayaa arrintan si kulul looga jawaabtay kadib markii si weyn baraha bulshada Soomaalida loogu baahiyey in beerka iyo kelyaha askarigan lagala baxay, sidaasina uu dhintay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa beeniyey in askarigaas lagala baxay qaar ka mid ah xubnaha jirkiisa, isagoo sheegay in qariin lagu sameeyey jirka askarigaasi uu geeriyooday. Wuxuu sheegay in askarigan uu xanuunsaday isaga oo tababar ku jira, kadibna la dhigay cisbitaal ku yaala magaalada Kampala ee caasimadda waddanka Uganda, halkaas oo markii dambe uu ku qurbaxay. Waxaa lagu qasban yahay in qofka jirkiisa la jeexo si loo xaqiijiyo waxa geeridiisa sababay ee meydkiisa iyo feelkiisa oo ay ku jiraan asbaabta uu u geeriyooday iyo meydkiisa ayaa la diyaariyey, waxaana kadib loo soo qaaday dalka, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga. Wasiirka ayaa sheegay in qalliinkiisa si qaldan loo fasiray kadib markii lagu soo dhejiyey marxuumka magaalada Muqdisho la keenay. Sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay wasiirka gaashaandhigga in dowladda federaalk Soomaaliya aysan marnaba ka suurtoobin in qof mas-uul ay ka tahay amaba askari ay tababar u dirtay lagula kaco arrintaas oo kale. Arrintan ayaa hadalhayn badan ka abuurtay baraha bulshada iyo xitaa goobaha bulshada ee ku kulantay ee ku yaala gudaha dalka. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmarayaa barnaamijkeena in nabadiyo.
Miyaad qaadanaysa jartankan isagaa leh midna waad garan weydee. Barbarka sheeg Hargeysaad leedahay, barbarka sokana Garxajis baa leh. Waxaan intaa ku daraya, wixii maanta ka dambeeya waxaa la rabaa jihaad nimankaa lagu jihaado. Cuqaasha Dhulbahanta ee guryihii iska kala aaday, cuqaalay walla dagaal jihaadkiina dayey, waxba yaan dumarka iyo lala bixin iyo carruuraha. Haddaynaan ciidanka keenin, hubkala yaalla soon Dhulbahante aan la keenin oo dagaalka cuqaasha hoggaamin, dhici maayo. Ha loo diyaar garoobo. Annagu diyaar baanu haddaanu beesha Maxamed Garaadna inaannu u daadanno Gooja Cadde lambar 1 annagaa rabo inaannu u daadanno oo qanimada soo baxayso. Ninkii dagaalami waayo Dhulbahantaana ha la arko, bar madow buu qaadanaya, xitaa gabdhiisa la guursan maayo. Hadalkayga waxaan ku soo gabagabaynayaa, waa inoo dagaal iyo qaniimada Gooja Cadde taalla iyo nimankaasoo kulcas loo geliyo iyo iyadoo Burco la dhaafiyo, oo markaasaa Muuse indhihiisu waxaa la yidhi wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu wax ma arka, cirka ma arka, markaasuu Muuse arkaya.
Halkan marka horeysa waxaan ka salaamayaa dadka ku bahoobay magacii SSC ee Harti nooc walbay ku kala degan yaa horta aad iyo aad u salaamaya. Ay u horreeyaan isimada SSC iyo garaadyadeena sharafta leh ayaa marka hore halka ka salaamaya. Midda labaad, mid waa iga canaan iyadoo cadow hor fadhiyo oo laysumo. Annaga hadda waa noo muuqdaan waardiyadii, waa aragnaa. Waxaa loo baahan yahay in la iska fadhiyo, la iska qayilo, wax la iska cuno, xoolaha la khasareeyo ma suuragelayso. Sheek way soo dhammaatay. 3 bilood baa la marayaa, 3 bilood cadowga halkaa ku jira.
Annaga dulqaadkii sidii garaadku sheegay way naga soo dhammaatay, way naga soo dhammaatay. Waan dagaalamaynaa, wallaahi laga bilaaba beri waa u dhadhacaynaa, godkaa ugu gelaynaa. Midda labaad, war daayeerkan yuxuusan ooman ee meesha tuban, waxaa la yidhi daayeerku markuu oomo biyaha lagama celin karo. War meeshan waxba ma yaalliin, bilaash baa loo baqayaa. Xuush baa joogta, maryacalas baa joogta, waa macawsley. Muuse ciidan uma dambeeyo. War wallaahi bilaahi tallaahi, one day inaguna qaadan mayso. Ee innagaa maaqa wax naga iga siyaa ma garanayno. War waxaa weeye, war aan dagaalanno oo cadow waa iska kicinno. Haddii kale ogow, gurnimadii unbaa lagu noqonayaa. Wiyaa wixii lagugu hayay gabadhana guur yeelan mayso. War adduun magac baa ka hadhaa, war adduun magac baa ka hadhaa. Nin walbaa taariikhda sheegaysa, anigoon cidna kala qaqaadin. Ciidamada SSC iyo Hiil Walaal ee inoo soo gurmaday, war jaaniskaa laga fadhiiso oo yaan la bardarayn. Haddii kale wallaahi gurnimadaa lagu noqonaya, Dhulbaanta dambe la arki maayo, intaa hadhayna way saaxinayaan. Midda laba, midda kale, ninkan dee Muuse lagu sheegayo, horta annagu waagii ciidamada uu nala joogi jiray, annagu Muuse Gooy baan u niqay, waxba muu ahayn. Midda la leeyahay Majeerta magaalada ka baxo, dee wuxuusan aqoon abtirsinuusan aqoon, abtirsinada arti buusan aqoon. Isaga iyo Garxajis intay jiraan annagaa isaga dhow, Majeertay annagaa isaga dhow. Midda labaad, markuu gacaanka la dagaalamayey Isaaq maxid baa ka hadhay? Annaga saasay maanta ugu soo gurmada, waana Garawe iyo meesha Laascaanoodna waa isku mid, waa laba gobol, laba walaa kala degan. Horta abtirsinada. Midda labaad, kaa uu dabada ku hayo madaxa weyn ee Jabuuti waa haysaana, isaga laftiisa waxaan ugu dhadhacayna, isaga laftiisa baan ugu dhadhacana. Wallaahi waxaan ku soo gabagabinayaa, ciidamada SSC ha guulaysteen, ha guulaysteen.